Dufcaddii afraad ee ka qalin gurata amaba ka qalin jebisa jaamacadda Rift Valley faraceeda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo qalinjibintaasi ku salaysneed waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid meeqaamkeedu sarreeya ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maamulka sare ee jaamacadda Rift Valley, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa munaasabadda qalinjibinta ardaydan ee dufcaddii afraad ee jaamacadda Rift Valley faraceeda magaalada Hargeysa ka warbixiyey maamulka jaamacadda Rift Valley, ka warramay maraaxilkii kala duwan ee jaamacaddani soo martay iyo sidoo kale ardaydani dufcaddii afraad ee ka qalin jebinaysa maanta jaamacadda.
This will be our fourth graduation ceremony, and we are happy. I will say for all graduate students, happy graduations, congratulations.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadda xafladda qalin qurashada amaba qalinjebinta ardaydani ka qalin jebisay jaamacadda Rift Valley, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Wiil iyo gabadh, haddii Alla idmo, qof kasta waxa uu la wareegi doonaa oo halkan fadhiyaa mas-uuliyad u gaara naftiisa iyo mid guud oo ah xil qoys, bulsho. Waxa idinka soo dhex bixi doona madaxdii ummadda ee berrito oo hoggaamin doona dowladda qaranka iyo horumarka noqotay inaan maanta idinkula dardaarmo in doona nabadda iyo adkaynteeda.
Sharaf bay dhammaanteen qaran ahaan inoo tahay inaynu maalin kale oo ka mida maalmaha qiimaha leh aynu u dabaaldegno inay arday inooga qalinjabiso jaamacadaha waaweyn ee dalka. Farxad weyn bay noo tahay in ardayda maanta qalinjabinaysaa ay u badan yihiin arday ka qalinjabinaysaa culumta caafimaadka ee kala duwan.
Waxaan qabaa ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa inay adeegyada caafimaad ee bulshadeenu u baahan tahay inay wax weyn ka tari doonaan. Sidoo kale, qaran ahaan waxaynu baahi weyn u qabnaa oo aynu la ciirciiraynaa waxa weeye sidii dhaqaalaha waddankeena iyo dadkeena loo horumarin lahaa. Ardayda kuliyadda ka baxdayna waxaan u rajaynayaa inay noqdaan qaar aan shaqooyin raadin, laakiin noqda qaar job creation, sidii professorku sheegay, shaqo abuur badan inoo sameeyo, ka fekera sidii dhaqaalaha dalaadhacaya dalkeenu leeyahay horumar loo gaadhsiin lahaa.
Ardaygu waa inuu ogaadaa waxbarashadii inuuna dhammaysan, waa digriigii ugu horreey u qaatay. Waa inuu ku dadaalaa siduu u korin lahaa tacliintiisa oo siduu dadkiisa ugu shaqayn lahaa, waayo ninka caafimaadka bartay wuxuu qalinjabinayaa maalinta nin xanuunsanaya inta la hortaago uu ka gudba oo uu yidhaaho caafimaadkiisii uu saxo uunbuu qalinjabiyey. Hadduu khaldo muu qalinjabin weeye. Kolkaa ardayga caafimaadka bartay waa inuu ka fiirsadaa beeshinka loo keeni doono. Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidkii u soo tabcayba, hambalyo, hambalyo, guulaysta.
Ugu dambeyntii munaasabadani qalinjibinta ee dufcaddii afraad ee ka qalinjabisa jaamacadda Rift Valley faraceeda magaalada Hargeysa oo ahayd mid meeqaamkeedu sarreeyo, ka mid ah ardayda ka qalinjabisay jaamacaddan iyo dufcaddii afraad ee jaamacaddaasi. Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.